Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo oo khayr badanna ha ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, saxiibkan kale ee inoogu xiga talraadiska ah waa gabar yar oo aad da'deedu waxay ku tilmaantay 18 sannadood. Waxay tiri hadda ayuumaan high schoolkii ka baxay oo aan ka graduate gareeyey. Programkaagana sababta aan ku dhegaysto, waxay tiri, hooyaday baa aad u xiisaysa oo dhegaysata, aniguna markaa in badan baan maaragtay la dhegaystay bay tiri, aad baan oga helay bay tiri qaabka aad maaragtay u talinaysid. Sheekh, waxay tiri wiil baa jira high schoolka aanu ka graduate garaynay. Wiilkaas yar tala ahaan waxaa labadeediibana lagula taliyay bay tiri inaanu israbno istoonayno, waa nala arkay, laakiin waxaa la yidhi iskuulka dhigta oo jaamacadda dhigta. Aabihii baa weliba aad iyo aad arrintaasi u qaba bay tiri. Aniguna waxay tiri in aan maaragtay waddankan waad aragtay oo bay tiri dadka da'yarta ay system kale bay ku nool yihiin oo shareecaddeena islaamka aan waafaqsanayn, laakiin aabihii baa wuxuu labadeediiba nagu mataqaanaa bushkaraynayaa bay tiri inaanu mataqaanaa iskuulka galno. Maxaad mataqaanaa ayay kula talin lahayd bay tiri waalidkaasi, siiba maxaan ku idhaahdaaye odayga wiilka dhala bay tiri, oo aad moodid inuu si noo riixayo labada yadhaba? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Su-aashan dhowr dhinac baan kaga istaagay insha Allah. Gabadh 18 sano jirtabaa su-aasha soo dirsatay, barnaamijka Ila Talidayna ku soo dirsatay. Waa arrin tilmaamaysa gabadhaas yar ee da'daa yar caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo shakhsiyadeeda mustaqbalka biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Allahna waxaan weydiisanayaa gabadhan iyo gabdhaha lamidka aba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee badda ku jira, afka libaax ku jira, horta inuu noo xifdiyo. Marka horta gabadhan waan u ducaynayaa insha Allahu, ducadaydana way asiibi doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay iyadoo 18 sano jirto oo waddankan ku dhalatay waddamadan ayay maanta barnaamijkan weyn iyo shabakal cankabuutiya ayay ka soo soo dhex gashay, ayadoo tale ka doonaysa oo culummada ka doonaysa talo. Ilaahay waxaan ka baryaa waxa ay jeceshahay inuu siiyo tabaaraka wa tacaala, quluubtana uu u soo jeediyo, ee usra saciidana tabaaraka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku arsuqo. Taa waa qodobka koowaad ama waa isdultaagga koowaad wey. Isdultaagga labaad waa gabadha hooyada dhashay qiimaha badan. Bal waxaad fiirisaan waalidku hadduu wanaag sameeyo sida ay carruurtu iyo da'yarta ay raadka ugu reebayso. Bal qodobka ila eega. Markastoon leenahay waalidiintu waa in ayaga lagu daydaa, waa in khayrka lagaga daydaa, waa in salaada laga arkaa, waa in soonka laga arkaa, hadalka macaan waa in laga arkaa, naxariista waa in ayaga lagaga daydaa, asturka waa in ayaga lagaga daydaa. Yacni markaanu leenahay oo carruurtu halkaasay ka intilaaqayaan. Bal gabadhan yartae 18 jirka ah bal u fiirsada. Waxay tidhi hooyaday oo aad u jecel baan arkay ila talida. Jacaylkii hooyadeed ay khayrka jeclayd ayay keentay gabadhu ayadoo 18 sano jira inay jirta inay risaaladan ay markaa soo dirsato. Inay gabadhu muhiim tahay marka waxaad ku garatay ayadoo 18 jirta ayay haddana leedahay wiil baan la arkay inaanu isjecel lahay. Dayib, waa wax wanaagsan. Aad baan ani shaksiyan kuu soo dhowaynayaa gabadhay, aad baan kuu soo dhowaynayaa soo dhoweyn qalbi ah. Waxaan rabaa inaan ku dhaho insha Allahu dantaada iyo muraadkaagana waad gaari doontaa saa rajaynaye. Waxaad yeelaysaa wiilka yar la hadal, wiilkaa xoog ha saaro aabbihii oo ha yidhahdo aabba gabadhan baan rabaa. Waayo wiilasha waxaan aqaanaa hadday ayagu aabbayaalkooda ay ku adkeeyaan aabba gabadhan baan rabaa, inta badan aabbayaalku way soo rujuucaan. Adiga dhinacaa ka gal baan ku dhihi lahaa. Isjacaylka aad wiilka u qabtana iyo diidada xoogaa lugta dib lagaaga dhigayna yayna kugu keenin inaad dhinac kale u gudubtood xaaraan isku dhacdaan. Dawaabideeda yeelo, wanaaggeeda iyo deganaanteedana yeelo. Aabbaha waxaan leeyahay, waxaan kaa rajaynayaa risaaladaydan markaad maqasho in aad ka fahamto risaaladan jacayl inay kuu xumbaarsantahay oo waan ku jeclahay oo wallaahi nin Soomaaliyadoo muslim oo musalli oo tukada alla dartii baan u jeclahay tabaaraka wa tacaala.
Waan ku jeclahay, ilmahaagu inay badbaadaan baan jeclahay. Wiilkaagii oo maanta Alla kuguma keeneeto, waad arkaysaan maanta meesha adduunku uu wax walba maraya, waad arkaysaan, waad u jeedaan. Asbuucii u dambeeyey inaanu arkaynay wiil isu beddelay gabadh, waan arkaynay oo Kanada dhexdeeda isagoo meyda la arkay. Hooyaa dhashay, hooyadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryayaa inuu qalbigeeda kabo oo sabaad Ilaahay uu siiyo tabaaraka jalla wacala, waayo ilmaheedii oo qalbigeeda ka soo go'ay oo maxaa li ay soo korsatay waa xanuun wey. Waxaad arkaysaa ilmo la dhalay oo maanta suuqa cidduu doono la dhex soconaya, caddaan buu la dhex socdaa, madow buu la dhex socdaa. Gabadhaanu caawa hadday meel kaa degtay dhada nin baa la saaxiibaya, maxaad ka qaban kartaa? Wiilkaagu maanta hadduu gabarh kuu keensada oo uu ku yidhaahdo gabadhan baan aabba halkaa la deganay, maxaad ka qaban kartaa? Aabbayaashu inay caqli yeeshaan oo wiilkaagii oo da'yar oo asna 18, 9 sane, 19 jira oo ku yidhi aabbow gabadhan baan rabaa, waa wax qiimo badan oo qaali ah. War nin yahow, hadiyadan Ilaahay kuu soo diray iyo wanaaggan Ilaahay iridda iyo dariishadaha kaaga soo diray, kaa soo geliyey, walaalow qabso oo Ilaahay dartii baan kugu jecel lahaye. Wiilkan iyo gabadhani isku aadi oo isku hagaaji biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Jaamacadda ii dhammeeya, adigu ma haysid geeri. Waxaa weeyaan meeqa intay jaamacado dhammeeyeen ciyaar suuq noqday, meeqaa markay guur diyaar u ahaayeen markii la gacan qaban waayey marka dambe duur galo. Wallaahi intaan tirahayna ayaa aad u badan. Meeqaanu aragnay qaar sidii loo sugayey jaamacado markay dhammeeyeen gaari kala gooyey. Adiga maantaad ilmahaaga haysataaye, gabadhaas wanaagsan ee ila talidaba ku soo dirsatay su-aasha inay 18 sano jirtaay, wiilkaagaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala u jilco baan ku dhihi lahaa. Sidoo kalena waxaan ku dhihi lahaa wiilka, maxaa la yidhahda, wiilkana waxaan dhihi lahaa hadduu imaqlayo oo aan dhihi lahaa isagana aabbaha in fara badan la hadal, insha Allahu tacaala wanaag buuna Ilaahay idinku dhammayn doonaa. Ilahay waxaan ka baryaa gabadhaas inuu Ilaahay xifdiyo, xumaanta Ilaahay uu ka ilaaliyo tabaaraka jalla wacala. Waxay doonayso oo khayr ah oo khayr oogu jiro adduun iyo aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Hooyada saa u tarbiyaysa ee wanaagga laga arkayna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dembigeeda iyo dembi waalidkeedba Ilaahay inuu u dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq.